Dhowaan waxaa baraha bulshada ka soo muuqday nin sheegay inuu dili gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha tooganaya anugu Cabdiraxmaan Ciro ayaan tooganaya, halkaasaan ka tooganaya wallaahi.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa anoo hooyadiiyo ninkaa gafka galay ee Maxamed Xuseen Daahir Cilmi, Daadna ku magac dheer.
Ninkan horta isku buuq baa maalmo dhaweyd ku furmay, reerkiisi wuu ku dumay, baabuurtii aadu hanti wuxuu hayay farahay ka baxday. Markan dambe caruur dee carruurtii way ka shafeecday. Waa nin cidle iska taagan, aduu siduu u qayilaya qaadka unbuu habeen dee ku seexday.
Madaxweyne, inaad inanka iyaga waanu jecelnahay. Hooyaday waxaa adduunka cusleeyay laba inan bay dhashay, waa Maxamed iyo Cabdinaasir, waa indhahayagii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena carooga wararka ah. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Dhowaan waxaa baraha bulshada ka soo muuqday nin sheegay inuu dili gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadibna xukuumadda Somaliland ayaa xidhay, waxaanu ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa telefishinka Horyaal la hadlay hooyada wiilkaasi dhashay iyo hablo ay walaala yihiin, waxaanay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu u soo daayo wiilkooda, waxaanay raaligelin halkaasi ka siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayna sheegeen inuu wakhtigii uu madaxweynuhu doonayey inuu madaxtinimada fuulo uu si weyn ugu ololeeyey wiilkoodu. Waa kuwan ehelada hooyadii iyo sidoo kale walaaladii oo la hadlay telefishinka Horyaal, waxayna sheegeen.
Aniga oo madaxweynahayga sharafta leh anoo salaamaya, salaan aada iyo aada u qiimo badan, 99-ka magac ee Ilaahay ku salaamaya. Hooye, waxa weeyaan inankaygu loolo badan wuu kusoo jiray, inankaa wax helay ma garanayo, madaxayga wareeray. Waxa weeyaan oday gafgaahu geystay. Madaxweynahayga sharafta leh waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa anoo hooyadiiyo ninkaa gafka galay ee Maxamed Xuseen Daahir Cilmi, Daadna ku magac dheer. Hooye, waxaan kaa codsanayaa, ninkaasi gaf weyn iyuu madaxweynahayga ka galay. Markaa waxa weeyaan ninkaasi aada iyo aadna wuu kugu ololeyn jiray, wax ku dhacay hooye ma garanayo. Aniga oo ka xun gafgaahu kuu geystay, hooye, waxaan kaa codsanayaa inaad anigay eegto. Aabbihiibaa buka, macaam iyo dhiikarba wuu hayaa, markaa gogashuu jiifaa. Waxaan hooye kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad anigu salaantaa hooyo iyo madaxweynenimadaa hooyo han gacanta ku hoosaysto, inaad igu maamuusto ood hooyo sharaf maanta ii yeesho ood hooyo maanta ii sii dayso. Waxa weeyaan wuu kugu gafay, gafka ma jecli. Waxa weeyaan hooyo, aniga iyo waxaan dhalayba ololaha waan ku jiraa. Madaxweynahayga sharafta leh aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, ugana xumahay midhka inankaygu yidhi. Markaa hooya, aniga oo ku salaamaya, madaxweynahaygii ha tahay, meel kuu dhaafaana anay jirin hooyo, oo madaxweynihii Somaliland maanta ah oo dalka iyo dadkaba aabbahoodii ah. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad maanta i eegto ood maanta si sharaf leh hooyo maanta sidaan kuu salaamaya maanta iigu sii dayso.
Inankaagu wuxuu sheegay inuu madaxweynaha dilayo. Maxaa keenay inuu kelmadda idhaahdo?
Waxa weeyaan horta wuu dhallinyaroobay, siduu codcoday u codaynayey, uu madaxweynahayga sharaftale ugu codaynayey, shaydaan baa kasoo dhex qaaday. Waxa weeyaan dee wixii uu doonayay inuu si sharaf leh madaxweynihiisa u weydiistuu lahaa, laakiin inuu waxaa ku hadlo kamaan eegeyn, kamana aha. Madaxweynahaygan anigaa taa ka salaan iyo kash iyo laab oo ka baashiraya madaxweynahayga, taasi gef bay ahayd baan kuleeyahay madaxweynahayga kula hadlay.
Marka waxaad leedahay anoo hooyadii kaa
Anoo hooyadiiyaa kaa raaligelinaya, ku salaamaya afarta baabaco iyo qacmahaba hooye, madaxa anaa ku haysta ayaan hooye ku leeyahay.
Markaa maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa inuu ii soo daayo. Waxa weeyaan aabihii wuu bukaa, anna waan bukaa, macaam iyo maxaan ku dhaha dhiikarba waan leeyahay hooye. Intaa imika ku jiray xadhigga, anna bukaan jiifun baan hooye iska ahay. Markaa madaxweynahayga sharafta leh waxaan ka codsanayaa inuu ii soo daayo, uu ii soo daayo hooyahay, uu gafkaahu ka galay aniga maanta ii dulqaatuu cafka ii cafiyo iyaan madaxweynahayga sharafta leh ka codsanaya.
Inankaagu dad badani kolba reeray ku riixayeen, inankaagu waayo?
Inankaygu waa nin ciidagala ah.
Waa nin Abokor Muuse ah, waa nin Garxajisa, adeerkii wuu ku gafaan leeyahay. Marka waxa weeyaan gafkaa uu kaa galay ilmahaagii oo kugu qaldamay, hooya ka soo qaad baan ku leeyahay.
Madaxweynahana wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn.
Dadka sida weyn midiyaaba uu ku jiraa. Waxaa CID da haysa mobilkiisii. Ninkii soo dhaweynta ahaa laba gaari buu iibiyey Ilaahay dartiisa uu madaxweynihiisa ku halgamayay, laakiin shaydaan baa waxaan ka soo qaaday. Wuxuu dee inanki maaban ka yaabanahay baan kuleeyahay siduu madaxweynaha u ahaa iyo sida ka soo baxday. Anaa yaabanba, hooyo.
Inankani waa walaalkay, anaa ka weyn. Dadkii dee sida badan u ololeynayay, waxaan ku uri usoo halgamayna waanu ahayn. Aanu ahaana annaka mudnaan buu naga mudanyay madaxweyne kasta. Madaxweynaha Cabdiraxmaan mahay, ku kasta kuwii hore u qabtay iyo kuwa imika qabanaya iyo madaxweynaha haya intuba sharaf bay naga mudan tahay. Madaxweynaha qaranka waan dilaya iyo waan caaya, annaku dadka miidiyaha fadhiista ka hadla ma nihin. Annaka ololeynayna haddana mar qura miidiyaha maanaan fadhiisan, waayo sharafta Somaliland baa maaha in miidiyaha lasoo fadhiistaa. Reer dhan iyo qabiil dhan oonu nahay laguma yaqaan wax miidiya intuu ka hadlo hadla, laakiin ninka iyagana wuu ololeyn jiro oo uu hadli jiray. Ha hadlee, nin aada ugu soo halgamay xusbigiisa ayuu ahaa. Maantana qalad baa ka dhacay, qaladkaana shaydaan baa ka keenay. Ninkan horta isku buuq baa maalmo dhaweyd ku furmay, reerkiisi wuu ku dumay, baabuurtii aadu hanti wuxuu hayay farahay ka baxday. Markan dambe carruur dee carruurtii way ka shafeecday. Waa nin cidle iska taagan, aduu siduu u qayilaya qaadka unbuu habeen dee ku seexday. Waxna ma dilayo, mana dilayo, manuu dilay. Kelmadunbaa afkiisa ka soo baxday. Dadkii baadhista iyo madaxa baadhista iyo Somaliland oo dhan NT CID du way hayaan warkiisa. Wixii ka yimid raaligelin baanu ka bixinaynaa, boolojiis baanu ka bixinayna. Annakaan qaranka iyaga u ogolayn, waayo kelmadda ka timid qarankoo dhan bay dhibano ku hayd oo annaka iyagaa dhibano ka ahayn. Madaxweynaha iyaga sharaftalana dee waxaan ku yihi maamuus mooye wax kale nagama mudna. Haddaanu ololeynayna adduunka maanaan doonayn inuu Somaliland oo dhan wax xagaan doonayna annagu. Hadduu iminka kursigaa uu ku fadhiyana maamuus iyo xishmayn iyo qadarin buu naga mudan yahay. Waxa weeyaan annagu waxaan horta madaxweynaha iyaga ka raaligelinaynaa midhka inanka iyaga ka yimid iyo intaa badana iska hadhadlaysa waanu ka raaligelinaynaa. Kawaalan, ka miyirka qaba, ka midhka xumi ka yimid, intaba madaxweynuhu madaxweynuu yihi, dulqaadkeegana ha yeesho. Annaguna waxaanu leenahay maanta madaxweyne madaxaad noo saaran tahay, qalad baa naga yimid, wanaagayagii badnaa midhkaa uu yidhi baaba baabiiyey. Waanu kaa raaligelinaynaa, madaxweynahaanu ka raaligelinaynaa, qarankaanu ka raaligelinaynaa kelmadda. Waaba xabade qodox baanaan u ogolayn, midh xun oo meel laga soo yidhahdaanaan u ogolayn. Marka annaku waxaan anigu horta in badan waa kaa ay kaadhkayga xubinka noqoshada Wadani in badan baan u ololeynayay. Labadii habeen, habeenkii codka la raadinayay iyo habeenkii codka lagu ridayeyba, gidaar baanu gidaar halkaa jungalka ah ayuu waagu noogu baryay. Hadda waa labadii habeenba dee wixii aanu raadinaynayna waanu hello, Ilaahay waana siiyo, kursigii uu ku fadhiyaa. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh inuu inanka iyagaasi midhkaa kasoo baxee gafka ah waxtarkii uu u qabanayay iyo wixii aan anaku taagnaynba uu dib u eego oo uu nacafiyo.
Oo soo daayo.
Haa, waayo waa isku buuqaya, waa nin weyn, caruur ma haysto, kelmadunbaa ka timid. Caruurtii imika carruurtii way ka shafeecday intan imika. Kolle waxaabaanu anaku bidaynaaba isla hadal iyo isku buuq yaroo ku dhacay unbuu markuu waagu baryo waxaa daroogada cunaya qaadka cunayaana waa balaaye unbuu dee subxi un ku asbaxay, laakiinna qodaxi muddo isagaan ogolayn.
Marka waxaad leedahay waktigii ololahana waxay isku horjisay reerkiisii oo ku burburay, sidoo kale hantidiisii way burburtay.
Ha, hantidiisi baa ku burburtay, reerkiisuna uu ku burburay, ummadda iyo caalamka o dhaniba uu ogiyay intii ogey. Anuu horta maan jeclay reerkiisu inuu ku burburo, reer qaaliya buu ahaa. Inuu nin noqdu xamilo waxay xitaa gabadha ka yimid oo uu u garab adaygaan jeclaa, hase yeeshee reerkiina wuu ka burburay, carruurtiina way ka shafeecday, waxbaba ma hayo, nin lagu tiigaalaba maaha. Marka annakuna raaligelin annakaa ka bixinay madaxweynaha iyaga, uuma ogolin waxbaba, isna ma ogola. Midhka ninkaa uu kasoo yeedhay waa wallaahi waa bilaahi qodoxinay muddo inaanu ogolayn, waaba dilmo uu geystay. Marka dee midhku magafa waa Ilaahay, kelmadaha gafkii had iyo jeer way kasoo baxayaan, dadkeenuna waxay ku baabeen miidiyahan oo waxay doonaanba way ka shubayaan.
Annaku ta inanka iyaga daayo, ta ummadoo dhan baan madaxweynaha ka raaligelinayna, waayo waxbaba uma ogolin.
Walaalkay wuu gafay, gafkuu gafayna reer Xuseen Daahir iyo ummadda Ilahay oo dhan baa ka xumaatay. Marka walaalkay hadduu ku gafay, madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu ka raali gelinaynaa gafka walaalkay ka yimid. Marka Maxamed madaxweynaha iyaga sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inuu walaalkay qaladka ka yimid uu cafiyo. Walaalkay wuxuu ku xidhay markii hore CID da lagu xidhay, iminkana jeelka weyn buu ku jiraa. Isaga qudhiisaa ka raali gelinaya oo mar kasta markaan u tagna le madaxweynahayga waan raali gelinaya.
Marka ma la xukumay?
May, lama xukumin, lama xukumin.
Marka isagoo qofka aan xukunayn?
Maalinta Isniinta ayaa la booqdaa. Haye, maalinta Isniintaan u tagnaan booqanaa. Markaa walaalkay qaladka ka yimid ee shaydaan ka dhawaajiyey ayaanu ka raali gelinaynaa madaxweynaha iyaga sharafta mudan. Haye.
Fariinta u dirayso xukuumadda iyo wasiirada iyo haddii noqotay madaxweynahaba?
Intaba waxaanu u diraynaa in la nacafiyo oo qaladka walaalkay ka yimid lanoo dulqaato. Annagaa ka wada raali gelinaynaa xukuumadda, madaxweynaha, intaba annagaa ka raali gelinayna qaladka walaalkay Maxamed Xuseen Daahir ka soo baxay. Madaxweyne, inaad inanka yaga waanu jecelnahay. Hooyaday waxaa adduunka cusleeyay laba inan bay dhashay, waa Maxamed iyo Cabdinaasir, waa indhahayagii ifkaan ugu jecelay walaalkay. Walaalkay inuu madaxweynaha sharafta mudan inuu qaladkii ka yimid inuu dulqaatuu noo soo daayaan doonaynaa. Waa indhahayagii, waa iftiinkayagii. Hay.
Fariintaas u diraysaa?
Intaasaan u diraya.
Bal Cabdiraxmaan iyo waktiguu ololeynayay, bal hawshiisa.
In badan buu u ololeynayay, in badan uu kaadharka yaga oo dhan jeebka ku ritay, uu noo aamini waayey oo qof walba soo qaraacayay. Anigu waxaan dhalay 10 baa iminka ii nool, toddobaanu ku codayna macalaa odayga yaga. Kaadharka bartaasoonu jeebka uu ku wada haystay, 24-ka saacadood yaad u codaynaysaa buuna lahaa oo wuu nala soo hadlayay. Madaxweynaha yaga sharafta le waanu u wada codaynay. Intay hooyaday dhashay daaye gurigayga gudihiisa ayaanu toddoba qof ugu codeeyey. Hay, markaa madaxweynaha iyaga sharafta mudan waxaanu doonaynaa inuu qaladka walaalkay Maxamed Xuseen Daahir ka yimid inuu naga cafiyo.
Maxamed Xuseen Daahir waxaan u dirayaa, dee horta wuu gafay Maxamed Xuseen Daahir, wuu gafay, gaf weyn baana ka dhacay. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, bilaa caleeg cafi Maxamed Xuseen Daahir, insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay waan kaa raaligelinaynaa. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay gafkaa ka yimi Maxamed Xuseen Ilaahay dartii u cafi, saasaan ku leeyahay. Ya haa, noo soo daa waan leeyahay madaxweyne cafiga codsigaas oon ku weydiisanay. Waxaan ku leenahay madaxweyne waan ku raaligelinay, waa hooyadii walaalihii annaga oo faamiligiiya. Waxaan ku leenahay madaxweyne naga aqbal oo waxaan ku soo daa Maxamed Xuseen insha Allah.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa fadlan
inaad noo soo dayso.
Ayaanu kaa codsanaynaa adigoo madaxweynaha yagiyo bilfadlag oonu madaxa ku haysano, oonu mijaha ku haysano, madaxweyne noo soo gaar oo taa ah fariintayadaa qaad madaxweyne.
Oonu kaa raaligelin.
Kaa raaligelin, kaa raaligelin 90%.
Khaladkaa ka yimid kaa raaligelin.
Kaa raaligelin, kaa raaligelin madaxweyne.
Madaxweyne, waanu ku raaligelinay madaxweyne.
Raalli naga aw madaxweyne, waanu ku salaamaynaa madaxweyne, raalli naga noqo madaxweyne 90%.